Kelmad yaroo kalaan doonaya inaan ku darsado oo aan mawduuca ku jirin. Kelmaddaana had iyo goor saaxiibbaday oo uu ka mid yahay ninka dheer ee la yidhaahdo Saajin ka mid yahay, oo ka mid yahay Koore, waa darafyadii saaxiibbada ugu waaweyna ku leeyay golaha ka mid ah, ayaa ayaamahan igugujinayay oo waxay yidhaahdeen: "War wadigii had iyo goor nabadda iyo conflictka waxaa ka shaqayn jirae, hoostaadii bay ka qaraxdeen, maxaad xuga qaban weyde?" Marka ragguna badanaa dee saaxiibbadii waa intaa laysu turi maayo. Labadaa nin iyo nin kaloo Caara la yidhahba beryaan igu wareegaalisanayay. Caara wuxuu iigu faanaa: "War 7 bilood baan meelaha wareegaysanayo, tignikan sito, ciidan xoog badan baan wato, hal askari ma diline, waa maxay masiibadan dhacday?" Waa tolkaayo, orodoo khibradda soo bar warwareegaan ku idhi, u tag adiguyo. Waxaa la odhan jiray markay sokeeyaha tahay ku cabsii, cidna ha dilin ayaa jirtay. Intii way dhaafeena, dee adigu u tag baan ku idhi, dee khibraddaadii ku soo faa'iidee. Qoladanna waxa aan ku idhi ninka la yidhaha Sacad, taadu lafteedu geelgeeltankaasay iska ahaydee, dee kolley xadaaradda waa nala dheeriye. Waxaase meesha ku jiraa, horta hadal badan odhan maayo, waxaanan odhanayn dadaal badan oo nabadeed baa jira, waana intaan iska ilaalinayay. Dadaalkaana qayb baan ka ahaa kaakicintiisa, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday wax kasta tahay. Weli quus ma taagnin. Wuxuun baan se idiin sheegay, la kala badi, la kala badi baa la yidhi, orodsa maaha. Wadciga maanta yaalla ama adduunyada ilaa maalintii ay dhisnayd ba yaalla, labada guri ee isku xigaa midna laga mashxarada aroosa, midna meyd yaallaa oo geeri ku timi. Dhaqanka Somalilandna adduunyaday la mid taho masaa'ibta ka jirtaa waa intaa. Wax ka badanna waynu soo marro, waa u dul qaadanaynaa. Go'aanka xukuumiga ah ee madaxweynuhu nagu hogaaminayaa ma aha buurtaa Gacan Libaax in madaafiic lagu garaaco. Ciidan dibadeed uma imanna, waa inamadeenni uun. Taladana rag hunguraynaya inay dalka xukumaan baa le dheera inooma iman. Mar hadday sidaa tahay, ciidankeennii nabadgelyada ilaalinaya boliiska ah baa ku dhintay. Waa xanuun, waa dhacdo xanuun badan. Ayadoo sidaasa waxaa loo kala dheereeyey oo saddexdii casho ugu dambeeyey aan dhoolatus u arkaa deegaankayga iyo deegaamada kale reer Somaliland in waxqabadkii iyo doolarkii iyo malaayiin dollar investment lagu sameeyey, madaxweynuhu ku mashquulsanaa saddexdan casho ugu dambeeyey inuu waxna dhagax dhigo, waxna furo. Halkaa aniga deegaankaa lay aanaynayana in halkii aynu ka bilownay 84-kii buuragalkii iyo wax la midii ay ka socdaan, halkaa dhoolatus Somaliland isu dhoola tusanaysa baan ka arkaa. Waxaan u malaynayaa tolkayna waa arkaa. Markay sidaa tahay ee nina leeyahay maydkii aan laayey intaa wuu ka badnaaye, tiradii baa khaladeen, nina leeyahay millions of dollars ayaan gashaday dalkii ee bal ku soo dhowaada ee madaxweyne u fur ama dowladduba maalgelinayso, waa laba haaboo aad u kala fog. Waxaynu sugaynaa aanaynu ka hor dhacayn reerka ay nabadaas ka dhasheen, weliba garabkii loo tirinayey inay ayagu isku sin bannaan yihiin, iyo ganacsatadii reerka iyo waxgaradkii oo dadaal ku jira. Waxaynu wakhti siinaynaa ciddii kastee kale reer Somaliland ah ee nabaddaa wax ka tari karaysa. Markaynu taa ka quusanno, insha Allah ka quusan maynee, ayaa hadal iyo ficilba egyahay. Laakiin raggay ducoducaynayo intaasaan eegayaa, waxba odhan maayo badane, sidaa igu ogaada.